Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 120aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid qadowta, ay wadkur, xus, id waqti qadowta aad ka lahday, Nebi Maxamedow, min ahlika, ehelkaada iyo reerkaada aad ka kalahday ood ka jarmaaday iyo gurigaada, tubawi'u lmu'miniina, adoo mu'miniinta dejinaya, maqaacida, saldhigyo iyo goobo oo lilqitaali, dagaalka u sugnaaday. Wallaahu allana samiicun, waa midkii maqal badan oo caliimun, wax ogaal badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan. Halkan waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan dagaalkii Uxud ka warramid laga warramayo. Dagaalkii Uxudna wuxuu ahaa dagaal dhacay taariikhda hijrigaahu markay ahayd sanadii saddexaad, bishii Shawaal, wuxuuna daba joogay dagaalkii Beder ku dhex maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo dhinaca iyo mushrikiintii Qureysheed oo dhinaca. Dagaalkaas Bederoo gaalada Qureysheed lagu jabshay oo 70na looga dilay madaxyaweyntoodii ah iyo odayaashoodii kaabaqabiiladaha u badan, 70na looga qafaashay oo maxaabiis ahaan looga wata, intii kalena jab iyo balaayo laga raaciyey. Ciil ay ka qabaan dagaalkaas Beder dartiis ayay waxay isku soo dubarideen waagii dambe iyo hal sano kadib markii dagaalkii Beder uu dhacay, ciidamo fara badan oo Quraysh iyo keyrkeedba ka kooban ayay isku soo dubarideen nimankii mushrikiinta ahaa oo magaalada Maka deganaa oo Quraysheed. Ciidamadiina say usoo socdeen waxay yimaadeen magaalada Madiina ayay yimaadeen. Magaalada Madiina markay yimaadeen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu la tashaday. Ciidamadii markay soo degeen kaabiga magaalada Madiina, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday saxaabadiisii. Dadkii nabiga la jooga caleyhi salaatu wasalaam waa qaybsameen. Qayb ka miduhu waxay ku taliday in laga hortago gaalada oo magaalada bannaankeeda looga hortago, oo buurta Uxud iyo agagaarkeeda looga hortago gaalada. Qaar ka miduhuna waxay nabiga kula taliyeen caleyhi salaatu wasalaam inaan magaalada laga bixin oo magaalada dhexdeeda laga dagaalamo. Qaarkaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada dhexdeeda in laga dagaalamo kula taliyana waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Ubay, ninkii ahaa oo ra'iisulmunaafiqiin ah iyo ra'sulmunaafiqiin ahaa, madaxdii munaafiqiinta ah. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam ra'yi ahaan waxaa la qumanaa ra'yiga ah in laga dagaalamo magaalada dhexdeeda oon magaalada laga bixin. Laakiin markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadii hamuunta u qabtay dagaalka iyo jihaadka oo jihaaddoonnada ahaa, gaar ahaan kuwii dagaalkii Beder ou dhaafay, markay nabiga ku ilxaaxiyeen oy ku celceliyeen caleyhi salaatu wasalaam inaan gaalo la dhowran oon fadhiga gaalo lagu sugin timidba oo magaalada kaabigeeda soo degtay bannaanka loogu tago, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay go-aankii ah inuu magaalada bannaankeeda uga hortago gaalada. Nabigu waa soo labistay, gurigiisuu galay, waa soo labistay dariiskiisii iyo dharkiisii dagaalkuu soo labistay. Saxaabadii ku taliday in nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay baxaan oo magaalada bannaankeeda ay gaalada uga hortagaan, markay arkeen nabigiioo soo labistay oo bannaanka usoo baxay, waa walwaleen. Waxay isdheheen amaad nabiga qasabteen ood nabiga mashaqaydeen. Waxay dheheen: Nabi Ilaahay, waxaa laga yaabaa inaan ku ikraahno ku qasabnay, marka taladaadii horen aan baaqi ku noqonno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nabi Ilaahay oo dariiskii dagaalka xirtay inuu iska dhiga uma habboona ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala saaro asaga iyo gaalada. Waa la baxay marka ciidanka. Marka mushrikiintu ilaa 3000 ciidan gaaraya ayuu ah, Quraysh iyo dad kale isla socday. Ciidanka muslimiintuna iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadkii la socday oo muslimiinta ahaayna macal munaafiqiintooda markii laysku daro waxay ahaayeen 1000 nin niman gaaray ahaayeen. Markii la baxo magaaladii laga ruuqaansaday oo dagaalkii la aaday oo buurta Uxud meeshay ku taallo oo magaalada Madiina hadda ka mid a, laakiin waagii hore jafka uga taalay oo ciidanku joogeen, markii nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam, ninkii Cabdullaahi ibnu Ubayi ahaa oo munaafiqiinta madaxda u ahaa ayaa ciidankii saddex markii loo dhigo dhig ka mida lasoo laabta. Tashwiish iyo buuq inta ku furay iyo niyad jab Iyo maxaa nugula dila iyo maxaan ku dhimanaynaa iyo wax la mida intuu u akhriyey ou saddex markii loo qaybshay qayb ka mida la soo rogmada. 700aa soo harta, 300 agteedu la soo laabta. 700-dii laftirkooda laba qabiil oo ka mid ah waxaa galay, sida noo imaan doontaba, walwalaa galay iyo cabsi, waxayna ku sigteen inay soo baqdaan laftirkoodu, laakiin Ilaahayaa xoojiyey, Ilaahayaa sugay kuwaas. 700-dii wax kama soo laaban. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa uu qeybiyey ciidamadii, wuxuu u qeybiyey goobo iyo saldhigyo ayuu geliyey. Midigta qeybuu geeyey, bidixda qeybuu geeyey, hore qeybaa la geeyey, gadaala qeybaa la geeyey. Qaabkii uun dagaalgelintu keensanaysa, dhabarjibinta rag ilaaliya oo jabal la yidhaha Jabal Rumaah iyo buur gaaban oo Uxud agteeda ku taallaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 50 nin oo saxaabadiisa ka mid a ayuu saaray oo fallaara wadata. Wuxuuna yidhi: dhabarjebinta naga ilaaliya, wax walba oo aan mudannana buurta ha ka soo deginina, jab iyo guul miday rabtaa ahaatee buurtaasaa raada, haddaan jabna iyo haddaan guulaysana labadaba. Kadibna waxaa bilowday dagaalkiyaa bilowday. Dagaalkii markuu bilowday, markii koowaadba waa lala kacay mushrikiinta iyo gaaladii. Saxaabadii 50-ka ahay oo buurta la saaray looguna talagalay dhabarjebinta inay ilaaliyaan, markay arkeen gaaladii oo la jebiyey iyo firxadkii gaalada iyo baqashadii gaaladu ay baqatay iyo khaniimadii gaalada laga qaniimaysaayey xoolihii ay wateen, ayay waxay dhaheen: waxa walba meesha naloo saaray waxay ahayd dagaalku intuu socdo inaan dhabarjebinta ilaalino. Dagaalkiina waa lagu kala baxay, goobtii waa la kala yeeshay, gaaladii waa la jebiyey, waa la cayriyey, waa ay baqatay, khaniimada yaa nagala badsanay dheheen, ee aan meesha ka degno, aan dadka qaniimaysanayo gaalada ka qaniimaysanaa aan gaalada la qaniimaysano. Amiirkoodii iyo ninkii nabigu calayhi salaatu wasalaam amiirka uga dhigay wuxuu yidhi: ballankii nabigu saas maahanin calayhi salaatu wasalaam, jooga, danaana laga lahay ballanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasaa raadaana la yidhi, haddaan jabno iyo haddaan guulaysano labadaba waa labadii mid ka midana xaalkaani meesha aan joogno. Saxaabadii intii badneed la joogtay warkaas waa ka diideen. Ninkii saxaabiga ahay oo amiirka u ahaa waa ka soo tageen buurtii. Saxaabadii kaley soo haleeleen oo dagaalka ku jirtay oo cadowga iyo colkii la dagaalamayana ka adkaaday oo ka guulaystay oo jebiyey oo baacsanayay. Waxaa ku haray niman aan badnayn iyo amiirkoodiiyaa buurtii ku haray. Waxaa jiray marka niman fardooley ah oo gaalada ka mid ahaa xilligaas oo hogaaminayay Khaalid ibnu Waliid, oo gaaladu ay ugu tala gashay dhabarjebinta. Laakiin markay arkeen nimankaas fardooleyda ah oo dhabarjebinta mushrikiintu ay ugu tala galeen iyo Abu Sufyaan iyo raggii uu hogaaminayay, markay arkeen nimanka buurta saaran oo fallaaraha wata oo buurtan lagu diyaariyey saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkooda ku taalla, waxay awoodi waayeen in dhabarjebintii loogu talagalay inay sameeyaan, inay fuliyaan ay awoodi waayeen. Se fardaha waxaa lagu ganaa gamuunadan, faraskana markii gamuun ku dhaco waa iska dulbooda hadduu halbowlaha iyo halowda uga dhaco. Faraska markii halowda looga dhufto gamuunka, farasku waa ka kac. Waxaa saarana rayaday noqoayaan, sacboole iyo waxay noqoayaan iyo dad luga, isaguna faraskuna kuma yaqaanaba dee, se gamuunku mariidow leeyahay, haddii kalena cidda saaranaaba lagu dhuftaa gamuunka. Marka markii ay waayeen oo yaqiiniyeen nimankii buurta saaraa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu talagalay inay difaacaan dhabarjebinta, markay yaqiinsadeen fardooleydaani in aqlabkooda ay buurtii ka degeen ee wax yaroo lagu laaluga karaahi ay buurta ku hareen, ayay waxay ku laalugteen oo cagta mariyeen wixii yarka ahayo buurta saaraa oo saxaabada nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Kadibna saxaabadii nabiga oo sii jeeda oo baacsigii ay beecsanayeen gaaladii iyo khaniimaysigii ay khaniimaysanayeen ku mashquulsan ay dhabarka uga keeneen. Meeshaas marka waxaa ka dhacay jabaa ka dhacay saxaabada nabiga gaaray. Waa la baqday markii dambe. Fardooley aan la filayn iyo meelaan col laga filayna col ka yimid. Colka ka yimidna weliba waa colkii ugu xooga badnaa colkay la dagaalamayeenoo waa niman fardooley oo aad u fara badan oo tababaran oo dagaalyahanaa ay ahaayeen. Saxaabadii marka meel waa isku sheegi waayeen, waa la kala cararay. Jabaa meeshaas ka dhacay, ilaa 70 nin oo saxaabadii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam meeshaa lagu dilay, goobtaa looga tegay. Saxaabadiina waa carareen in badan oo ka miduhu. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dhibab badanaa gaaray maalintaas. Dhibabkii gaaray waxaa ka mid ahaa in nabiga la daqray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam ilkihiisa qaar ka mida maalintaas la jebshay. Waxaana shanqaray maalintaas shaydaana shanqaroo nabiga anka in la dilay ayaa shaydaan baahiyey. Meeshaas marka waxaa ka dhacay waxaan saxaabadu aysa filanaynin. Arrinta sababtay jabkana Ilaahay isagaa noo sheegi doono, waxay ahayd mukhaalafadii dhacday Oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka dhacday iyo iskhilaafkii ay iskhilaafeen, buurta aan saaraano iyo waa ka degaynaa, iskhilaafkii isku khilaafeen iyo khilaafkii hadalka nabiga ay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhan sababa. Ilaa marka hore guusha ayagaa iska lahaa, ayagaa guulaystay, ayagaa gacanta sare lahaa, gaaladii waa la jabshay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayagu u gargaaray. Laakiin markii ay mukhaalafo la yimaadeen waa lagu ciqaabay mukhaalafada sababteed, markaasaa jabkaasu yimid. Dagaalkaas Uxudaa marka meeshan looga sheekeyna. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waid qadowta, wadkur xus Nabi Maxamedow, id waqti qadowta aad ka lahday ood jarmaaday, min ahlika ehelkaada aad ka jarmaaday iyo reerkaada iyo gurigaada aad ka jarmaaday, tubawi'u lmu'miniina mu'miniinta adiga oo dejinaya, maqaacida saldhigyo iyo dhufaysyo oo lilqitaali, dhufaysyadaasoo lilqitaali dagaalka u sugnaaday oo goobo dagaal ah, adoo saxaabadaada dejinaya xilligaas bal xus oo xusuuso. Wallaahu allana samiicun kii maqal badan ayuu ahaado, wax walba maqlaayo, caliimun cilmi badan. Id waqti xus hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood oo minkum adinka idinka mid a an tafshala inay baqdaan oy fulayoobaan, wallaahu allana weliyuhumaa labadaas kooxood weligooda ayuu ahaaday kii u gargaarayay. Wa cala Allaahi alla dushiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Id waqti aad ka lahday ama xus hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood oo minkum adinka idinka mid a mu'miniiney an tafshalaa labadaas kooxood inay fashilmaanoo ay fulayoobaan oo ay baqdaan. Labadan kooxood sida saxiixa ku suganba waa laba qabiil oo qabaa'ilkii ansaareed ka mid ah iyo raggii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas la dagaalgalayay. Markii Cabdullaahi bnu Ubay ciidankii iyo jeyshkii saddex markii loo qaybsho qayb ka mida uu la laabtay, ayaa labadan qabiil welwelgalay iyo amaadnaan u babac dhigi karin nimankan dagaalamaya inay cararaan ayayna ku sigteen. Labadaas qabiilna waxaa la kala dhihi jiray waa reer Banu Salima iyo reer Banu Xaaritha ayay ahaayeen. Ows iyo Khasraj ayna ka kala tirsanaayeen. Kadibna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa qulubtoodii sugay oo goobtii ma aysa bannaynin oo wixii ay damceen iyo wixii niyaddooda ku soo dhacay oo ah inay jabaan ama ay cararaan Ilahay waa ka badbaadiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: id waqti hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood oo minkum adinka idinka mid a an tafshala, waa laba qabiili, an tafshala inay baqdaan, walxaalu allaahu alla weliyuhumaa weligooda oo ahaaday xilligaas xus. Wa cala Allaahi alla dushiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Walaqad nasarakum allaahu allana waa idiin gargaaray, bibadrin Beder ayuu idinkugu gargaaray, walxaal antum adinku adillatun aad ahaydeen kuwa taag daran. Fattaquu llaha alla ka baqa, lacalakum tashkuruuna, ay likay tashkuruu, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu shukridaan. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala jabka dhacay iyo dhibaatada dhacday maalintii Uxud inay tahay dhibaato sababteeda ay saxaabadu iska lahaayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saxaabada u hiiliyey maalin ay maalintan ka tabar yaraayeen oo ka ciidan yaraayeen oo ay ka hub yaraayeen, oo maalintii Beder ah oo 300 iyo dhowr iyo toban nin ay ka koobnaayeen meeshii haddeertaan 1000 nin ay kaaga dhowaayeen, gaaladuna ay 1000 iyo wax lamid ah ay ahayd maalintaas. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad nasarakum allaahu, wallaahi laqad nasarakum allaahu, Ilaahay waa idiin hiiliyey, waa idiin gargaaray, bibadrin dagaalkii Beder iyo meeshii Beder aheyd ayaa Alla idinkugu hiiliyey. Beder waa meel u dhexayda magaalada Madiina iyo magaalada Maka, oo dagaalkii u horreeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la jirtay oo dhinaca iyo mushrikiinta dhex marahu uu ka dhacay. Walxaal antum adinkuna adillatun aad ahaydeen markaas ayaa Alla idiin gargaaray. Beder markii Alla idiin gargaaraya, walxaal antum adinkuna markaas adillatun aad ahaydeen kuwa taag daran, kuwa taag daran oo adilo ah oo ducafo ah. Waxaa laga wadaa yacni kuwa cadadkooda iyo tiradooduna ay yar tahay, hubka ay haystaanna uu yaryahay, ee lagama wado kuwa xaqiran ayaad ahaydeen. Oo saxaabada nabigu mar walba ma aysa xaqirayn oo caza ayay ahay. Marka walxaal antumna adinku xilligaas adillatun aad ahaydeen kuwa ducafaaho taag daran oo tabar yar. Fattaqu llaha marka alla ka cabsada, lacalakum tashkuruuna, ay likay tashkuruu, saad Allah ugu shukridaan subxaanahu wa tacaala. Id waqti ayaa Alla idiin gargaaray taquulu aad laheed lilmu'miniina mu'miniinta aad ku laheed alan yakfiyakum miyousa idinku fileyn an yumiddakum inuu idinku siyaadiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid a Oo munzaliina la soo dejinayo. Balaa, haa, waa idinku filan yihiin. In tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, aad baqdaan, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan, min fawrihim, saacoodan hadda ah ama degdegooda ay idinkugu yimaadaan, haadaa ee kan ah, yumdidkum, waa uu idinku siyaadinaa, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, oo musawimiina, iscalaamadaynaya. Waxaa Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Beder wax ku saabsan iyo siyaabihii Beder loogu gargaaray, ayadoo qasadka laga leeyahay ay tahay in dadka muslimiinta iyo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu baraarujiyo jabka qabsaday iyo dhibaatada gaartay maalintii Uxud inay tahay dhibaato iyagu ay isku sababeen, oo khilaafka iyagu ay iskhilaafeen iyo khilaafkay nabiga khilaafeen caleyhi salaatu wasalaam ay dhibaatadan sababtay, iyo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadday iyagu qumanaa lahaayeen oo u hiili lahaa. Dagaalka awalkiisana waa loo hiiliyo, waaba ay guulaysteenoo gaaladii waa jabiyeen intaysa mukhaalafada la imaan. Laakiin markay mukhaalafada la yimaadeen wixii dhacaa dhacay. Jabku inuu mukhaalafadooda sababteed ku yimid ayaa la xusuusinaa. Markaasaa waxaa looga sheekeeyey maalinay maalinta Uxud ka yaraayeen oo ay ka taag daraayeen, dagaalkii ay galeen sidii loogu guuleeyey, iyo dagaalkaas ankee wax kale iska daayay in malaa'ig loo adeejiyey dagaalanta oo goobta timaada dagaalka oo gaalada dhinac ka layda. Iyaguna hadday sidii maalintii ay u qumanaayeen ay u qumanaalahaayeenna maalintay Uxud joogeenna, oo sida maalintii Beder ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam u ateeceen warkiisa ay u ateeci lahaayeenna, saasoo kalea Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uxudna oo u jabi lahaa gaaladii mushrikiinta ah oo soo duusha. Haddii iyagu ankee awooddoodu ay yaraato, cirka waxaa laga soo deji lahaa malaa'ig dagaalanta, sida Beder baa cirka looga soo dejiyey malaa'ig dagaalanta. Ilahay marka wuxuu yidhi: id waqti ayaa Alla idiin gargaaray, taquulu, aad aheyd mid yidhaahda, lilmu'miniina, mu'miniinta u yidhaahda, waa maalintii Bedere, alan yakfiyakum, miyousa idinku fillayn, an yumiddakum, inuu idinku siyaadiyo, rabbukum, Rabbigiin, oo uu idinku kaalmeeyo, bihalaathati aalaafin, 3000, inuu idinku kordhiyo oo uu idinku siyaadiyo oo uu idinku kaalmeeyo, ma waysa idinku fillayn Rabbigiin 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka ahaatay, oo munzaliina xaalayihiin kuwo la soo dejinayo malaa'igtaas oo cirka laga soo dejinayo, ma waysa idinku fillayn markii Allah uu idin lahaa subxaanahu wa tacaala. Id waqti ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin gargaaray, taquulu, aad ahayd mid yidhaahda, Nebi Maxamedow, lilmu'miniina, mu'miniinta mid u yidhaahda aad ahayd, alan yakfiyakum, miyuusa idinku fillayn, an yumiddakum, inuu idinku siyaadiyo oo idinku taageero oo uu idinku kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin, bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a oo malaa'igta ka ahaatay, munzaliina xaal ay yihiin kuwo la soo dejinayo malaa'igtaas. Maalintii Beder markii saxaabada nabigu caleyhi salaatu wasalaam ay ogaadeen cadadka iyo tirada gaalada Quraysheed, sidoo kalena uu soo gaaray khabar ah Kurz Almuxaaribi nin la yidhaahdo oo ciidan fara badan wataahi inuu gurmad ahaan u soo gaari rabo oo uu rabo inuu usoo gaaro mushrikiintii Quraysheed ciidankoodii, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisu walwaleen. Markaasaa nabigu saatan ku yidhi: ma waysa idinku fillayn oyse gurmad idinkugu fillayn adinkana inuu idinku siyaadiyo Rabbigiin 3000 oo malaa'igta ka mid ah, munsaliina xalayhiin malaa'igtaasi kuwa la soo dejinayo, cirka laga soo dejinayo? Ilahay marka wuxuu yidhi: balaa, haa, intaas waa idinku filan tahay, in tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, aad baqdaan, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan gaalada Qureysheed, min fawrihim, saacaddoodan ay idin yimaadaan, haadaa ee tan ah, saacaan hadda ay joogaan, waqtigan idin yimaadaan, ama min fawrihim ay idin yimaadaan, degdegooda idinkaga yimaadaan. Fawrku waa karka dherigu ou karoo kale, degdegoodan ay degdegayaan iyo karkaan hadda ay karayaan iyo xanaaqan ay xanaaqsan yihiin xaggeeda, oo haadaa kan ah, yumdidkum, waa uu idinku siyaadinaa, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, musawimiina, kuwaasoo musawimiina ah, kuwa iyagu iscalaamadaynaya oo calaamadihii dagaalka dadka galaahu ay iscalaamaday jireen iscalaamadaynayaan iyo astaantay isku gara lahaayeen ayay isku samaynayaan. Astaamahoodana waxaa ka mid ah ayaa la yidhi inay cimaamado xiraayeen oo cimaamado u duubnaayeen. Midabaa lagu sheegay cimaamadahoodii, laakiin cimaamadaha u xiraa, cimaamada ay isku gartaan ayaa u xiraa. Fardana waa wateen, dagaalkiina waa ay galeen. Darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi altawfiiq, billahi altawfiiq.